Albaab meel ka xirnaa ma jiro.
Albaabka noola.
We are on. Ah, now I know. Hello. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa la dhan yahay, la dhintaysan yahay.
Soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada. Maanta farxad baan idiin haynaa, gudbiyo gaarsiiya insha Allah. Soo dhawaada walaalayaal. Alxamdulilah. Maantayto waxaa noo jooga Midnimo Qaran, halkaanay ku dhan tahay caawa iyo dinarkii Midnimo Qaran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa halkaan nala jooga oo aad mar dhow arki doontaan duuliyo sare Asli Cabaade. Waxaa maanta noo amarti Asli Cabaade, gabadhii diyaaradihiis ugu horreeyey Afrika iyo Carab oo dhan, gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee saa u dul sabaysa, Saa u dul sabaysa, welina dul sabaynaysa ayaa nala joogto.
Ilaa haddana.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Sheekh Shamsudiin Mukaawi, aad baan kuu salaamaya, sheekheena sharafta badan. Aad iyo aad iyo aad ninaan u taageerno oo waxa weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, ah wadaad oo waxa waaye oo waa VIP, waa dowladdii, waxa waaye maxay tahay, wadaniyaasha ninkii ugu fiicnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalkeen waxaa ku jiro, aad baan kuu salaamaynaa, Sarreeyo Gaas. Waa ninkii ahaa qolo walba prime minister bay qabtaa, annaga prime ministerkeena Midnimo Qaran ayaa halkaa ku jiro, Cabdiwahaab Shiil. Aad baan kuu salaamaynaa walaalkeen qaali. Waad ka maqan tahay caawa. Gudbiya insha Allah, dhammaantiin isgaarsiiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mar dhow haddii Ilaahay yidhaaho oo nala fadhida duuliyo sare, pilotkii ugu horreeyey, gabadhii Soomaaliyeed ee ugu horreysay markay noqoto Carab iyo East Africa oo dhanba, East Africa yaan dhihin, Africa oo dhan. Farxad bay noo tahay inay gabarh Soomaaliyeed ahayd. Farxad bay noo tahay in ay ahayd gabadha Carab oo dhan iyo Afrikaan oo dhan dul marisay diyaaradii dagaalka, inay gabarh Soomaaliyeed ahayd. Aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah. Halkan waxaa jooga dad aad u fara badan. Waxaad arkaysaan waxa weeyaan walaashay Hodan oo wadaniyad ah, waa Midnimo Qarantiin. Waxaa halkan fadhiya ood arki doontaan Sareeyagaas oo ujeedaan koofiyaddu xataa waa calankii, waa ujeedaan, waa Cabdiqani. Waxa weeyaan ninkaad aragteen oo videoyaasha oo dhan aad gareeya oo maasha Allah waxaad aragteen oo kaadhis ah meelaha maraayo oo wadanimadu ku qoran tahay, ninka soo update gareeya weeyaan. Halkan waxaa ii fadhiya halgamaa weyn, waad garanaysaan, ninkii yaqaanaa yaqaana, magac maskiin lagama aha, Maxamed Dhaqane. Waxa weeyaan wax badan ayaad aragtaan Maxamed Dhaqane. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxamed Dhaqane, aad ayaan proud kuugu ahay. Mar kasta markaan idin arko inaad garabkeena taagan tihiin oo aad wada hadlaysaan, waxaan fiirshaa inaan feel gareeya inaan rich nahay, wax naga maqan adduunyada inayna jirin, because hadalka wanaagsan iyo wanaagga laysku gudbinaya ayaa wax walba ka qaalisan oo ka qiimo badan. Halkan waxaa noo fadhiida gabadhii sanadka, waad garanaysaan. Maanta iyadoo xanaaqsan bay laba mar isaga soo dabagaleen. Waxa weeyaan Nadiifo Qaran, aad baan kuu salaamaya, Nadiifoy. Aad baana kuu soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan culays badan oo dusha iga saarnaabaa xoogaa iga dhacaa maalinba markaan gabar soo halgamaysa arko, xoogaa baa dhaca. Marka aad aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waa kana, maasha Allah.
Hello.
Aad baa idin salaamaynaa dhammaantiin walaalayaal, salaantiina waan ka guddoonay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo bata, sii gudbiya. Maxaa dhacay? La yaaca, la yaaca.
Markaa soo badatana idin dhiibaynaa maamada.
Ya.
Share gareeya.
Maxaa gacmaha idin haystaa? Naclaa shaydaan ku yaalo. Gudbiya, waa Shiine. Gudbiya. Gacmaha maxaa idin haystaa? Aad baan idin salaamayna. Xafse Cabdullaahi, walaashan waa ka xunnahay, maanta waad naga maqan tahay. Midnimo Qaran team dinner, aad ayaan maasha Allah u faraxsannahay. Waxaa isugu yimid maanta halyeeyo dhan, halkaanay farfadhiyaan. Waan dhannahay, hal nagama maqna. In shaqaa ku maqan baa naga maqan. Insha Allah ayaguna next timekay nagala soo qaybgeli doonaan haddii Ilaah yidhaaho. Waxaa halkan aan idin gudbinayaa oo halkaa idin fadhida oo idinla hadli doonta Asli Cabaade oo koran ka tusi doono insha Allah. Daas Asli Cabaade, duuliyo sare oo halkaas idinka salaamaysa. Dhinaca kalena waxaa idin fadhiya Faadumo Xaawo Halgan, Xaawo Halgan waka, maasha Allah, maasha Allah.
Xaawo Halgan.
Halkaana waxaa idiin fadhiya Sareeyo gaas, ciidan sare.
Taakuleeya, taakuleeya ciidanka.
Taakuleynta ciidanka, caawiya ciidanka. Marka ciidanka taakuleeya. Insha Allah barnaamijkeenu maanta wuxuu ku socdaa, walaalayaal, wadaniyiinta Soomaaliyeed kor Allaha ka yeelo. Wadaniyiinta Soomaaliyeed dhammaantood Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay barakeeyo. Waxaan u joojinaynaa adduunyadan ma taallo aan ahayn ciideeni iyo calankeeni iyo dadkeeni iyo dalkeeni. Waxaan habeen walba u halgamaynaa, maalin walba u halgamaynaa waa ciideeni. Waxaan raadinaynaa waa ummadii Soomaaliyeed oo gacmaha haysaysataa. Waxaan raadinaynaa waa annagoo midaysan oo dalkeenina hagaago. Waxaan raadinaynaa adduunyadan dayaxa gaadhay inaan la tartanno oo aan ka baxno qabyaaladda iyo hoos usudhigga iyo ismaxay tahay isku mashquulka maanta annaga aan isku mashquulsannahay oo annagu aan maalin walba gadaal isu ridayno oo ummadii oo dhan inagu gadaal aan isaga dhigayno. Waxaan raadinaynaa ummaddii Soomaaliyeed oo midowda iyo dalkeennii oo badbaada, dowladeenna oo hagaagta, iyo ummadaha dambe, qoomiyadaha dambe oo dhalan doona oo Ilaahay keeni doono oo ayaguna dhinacooda helaan dal ay ku yimaadaan, dal ay Ilaahay markuu abuuro dal ay leeyihiin u yimaadaan, insha Allah. Taas ay weeye waxaan u dagaalamayno. Wadaniyiinta Soomaaliyeed weligood ma istaagayaan. Wadaniyiinta Soomaaliyeed mar walba waxay u taagnaanayaan ciidooda iyo calankooda, dalkooda iyo dadkaaga. Waxaynay kasoo horjeedaan qabyaalad iyo qabyaalad wade iyo maxay haytee kulli inta qarsoon oo maxay tahay hoosta shisheeyaha ka ah. Waxaan mar walba kasoo horjeednaa, walaala, burbur iyo baaba iyo qabyaalad la isugu yeerayo ayaan kasoo horjeednaa. Qabyaalad ma aanu ogolin, qabyaaladda waan diidanahay. Ummadda Soomaaliyeed inay kulligood gacmaha isqabsadaan oo iscafiyaan oo kulligood walaalaha Soomaaliyeed isu maciimaan ayaan raadinaynaa. Waxaan raadinaynaa inaanan walaalkeen dhibaata gaartay aan cidlo lagu daynin. Dalkeena dhibaatooyinka ka socda iyo masiibooyinka biyaha iyo masiibooyinka qaraxyada iyo masiibooyinka gaajada midna inaana isaga harin ee aan mid walba u ahaano halgamayaashii u halgamayay, hadday af tahay, hadday physical tahay ama maxay tahay oral tahay, hadday moral tahay, kulligeen inaan garab wada taaganaano oon kulligeen aan maxay haytay isku gurmano, insha Allah bilmillahi kariim. Dhammaantiin waan salaamayaa walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan idin gudbinayaa walaalaha kale ee Midnimo Qaran. Hadda waad ogtihiin anigu hadalka ma joojiyo, laakiin caawa reer Midnimo Qaran oo dhan baa afka cuncunaya, ayagiiba halkaan safan. Marka insha Allah soo dhadhawaada. Haye, isku soo tur, Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaheena Midnimo Qaran nagala socda adduunka Ilaahay abuurtay meel kasta oo ka joogtaan, waa walaalkiina Maxamed Dhaqane iyo gruubkeena maanta quruxda badan Midnimo Qaran. Hadaayaa live soo galay, waa idinla hadlay, intaa sheegi kara maanta waa sheegay, laakiin waxaa muhiim ah oo waxaasoo dhan ka muhiimsan in ummaddeena ay mid tahay. Haddii dowladdeenna aad dhisanno, dowladda annagay noo haraysaa. Haddii annaga oo waddankeena noo dhisan yahay, annagoo noo haraa. Hadduu ciidankeena noo dhisan yahay, annagoo noo haraa. Dowladda shakhsiyaadkeeda way baxayaan, way tegayaan, way isbedelayaan, doorashooyina ka daba imaanayo, laakiin dowladda haddaan dhisanno, ciidanka dhisanno, waddanka oo midaysan yahay, waxaa waa sidii waxa inaan noqono, walaal, carrada oo beerta maaragteen. Beerta intaanan lagu abuurin miraha, ee miro dhalin, ee la guranin, waxaa ka horeysa carrada in la diyaariyo. Maalin kasta waxaa ku murmaynaa dastuurka yaasaan yeelay iyo yaa la doortay iyo hebel muxuu sameeyey, hebel muxuu sameeyey. Annagii carradii waddankii la beeri lahay baa nahay, mirihii waddanka laga soo bixi lahay annagii waaye. Annagii inaan isku xirannahay oo mid nahay oo diyaar u nahay dowladnimo, wadaninimo iyo inaan gacmaha ishaysano aa wax kasta ka muhiimsan. Markaas nin kastoo noo yimaado qasab buu ku fiicnaanaa. Nin kastoo na xukumo qasab buu nin wanaagsan ku noqonaa. Maxaa jira? Dadkiyaa wanaagsan, dadkiyaa isjecel, dadkiyaa mid ah. Marka dadkii hadday kala qoqobsan yihiin oo mid walba midkiisa qaldan oona qabanaynin, mid walba midkiisa qaldan qabiil oo ku kufulaayo, mid walba tuug kastana tuugada ay soo hoos fadhiisanayaan oo aan layska qabanaynin oo runta laysku sheegaynin, halaag iyo hoog markaas aanan noo bilaabatay, mana ka baxayno. Ummado badan oo Ilaahay abuurtay horteena kusoo halaagmeen inay qaladka iska celi waayeen, inay saxda isku sheegi waayeen, inay waxa fiican isku fari waayeen. Marka ummad kastaba kooda ugu xun baa madax looga dhigaa. Anaga kubayna na xukumo waa aragtaan, waa Madaale iyo Mideeye. Waxaa waaye ummaddeena waa fiicnaatay, qalbigeenna waa fiican yahay, xumaatadii waa naga soo dhammaatay. Kista xun oon rabaa inay nagu adeegtaan oon rabaa inay kala qoqobaan, walaalayaal, aan iska celino, aan midowno, inta wanaag naga dhexeeya aan aragno, xumaanta kale yaana fiirino. Intaasaan kusoo gabagabaynaa, insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa sax, sax waaye. Halkan waxaa noo fadhida Hodan Midnimo Qaran. Hodan Midnimo Qaran baa u qoran. Hodanay, salaan iyo maxaad ka geysanaysaa maanta farxad? Waan ognahay maanta waxaa noo joogta duuliye sare Asli Cabaade.
Waan ogahay wadanimo badan baa kugu aasan. Waan ogahay in aad qof wadaniyeed ah oo la oydo Soomaalinimo, la oydo Soomaalinimo. Waa dadka markaan aniga taageerada Midnimo Qaran ha ahaato, laakiin at the same time waa Midnimo Qaran team. Waa dadka markaan aan dhegaysto hadalkooda ama message-yadooda arko aan power noqdo, power noqdo, feel gareey inaanan give up garaynin. Marka Hodaney, maanta soo dhawow abaayo mar kale. Waxa la wixii aad rabtay inaad gudbisatana waad gudbisan kartaa. Najax, aad baa kuu salaameynaa ilaa iyo Sacuudiga, salaan sare.
Waa dhowahay.
Fartuun.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel meel kastay adduunka kaga joogaan, dal iyo dibadba. Salaan ka bacdi, ummadda Soomaaliyeed, walaalayaalow, wax yar aan dib iskugu noqono. Waxaan joognaa Maraykan, waxaan joognaa Canada, waxaan joognaa Yurub, waxaan joognaa Carabaha, waxaan joognaa Australia, waxaan joognaa adduunka dacladiisa, Africa oo dhan.
Adduunka oo dhan. Sun camal, suntii kaneecada camal anala ku buufiyey.
Waan ku kala daadsannahay. Maxaa nagu kalifay waddanka adduunka ugu quruxda badan oo ugu weyn oo ugu badaha dhaadheer oo ugu qanisan annagaa iskale? Biri qaniyaan haysanaa, xoolaan haysanaa, nimcooleyda adduunka Ilaahay uu dadka siiyey bini-aadanka buu Ilaahayna siiyey. Badda ugu dheerna Ilaahay wuuna siiyey, beeraha adduunka ugu qaalisan na Ilaahay wuuna siiyey. Maxaa dib wax yar aan iskugu noqono? Waa dulli annagu aan isbadnay. Sharaf kuma lihid guri marti aad ku tahay. Baasaboor Maraykanka ayaan haystaa. Maalinkii laigu dhahay "Welcome to the new family", waan ooyey wallaahi. Markii laigu yiri "Kusoo dhawo qabiilka faamiliga cusub ay yeelato", waan ooyey. Waxaan u ooyey, waxaan isku dareemay inaan ahay qof adhabti ah, la adhabti garaysanayo baan u ooyey, oo dalkayga la helmaansiinayo, oo macnihii la itusaayo dalkeeda inuusan waxba u qabanin.
Waddanka cusub ay yeelatay. dal lahayn.
Maxaa yeelay baasaboorkii waddankayga meeshaan raba kuma maraayo, meeshaan rabana kuma aadayo, laakiin waxaan wataa baasaboor nin kale uu leeyahay. Way ku mahadsan yihiin dowladda isiiya, laakiin waxaan fiilgareeyay dadnimadaydii iyo sharaftaydii iyo karaamadaydii inay dhacday, karaamo iyo sharaf nin kale leeyahay inaan ku socdo. Waxaas annagaa gacmaheena ku shaqaysanay. Soomaaliya waa hurnaa, wake up please, hala tooso. Marka Ilaahay horta aan ka cabsano.
Qabyaaladda iyo qurunka laga wareegayo.
War qabiil waxba ma taraayo. Ilaahay litacaarafu buu yiri, asagaa naga sameeyey. Laakiin si akhlaaqiyan nikaaxii iyo gabadhii kaan geyin iyo kii geeyey iyo wixii loo kala sharfo, layskuguna xiriiriyo unbaa nala kugu sameeyey. Laakiin aniga layguma dhihin "Hodanay, ninka daalimkaa oo faamilkaaga qalad iyo sax wuxuu wataba ku raac." May, layma dhihinin. Ninka muuminka oo saalixa oo wanaagsan oo cidda kale kasoo jeedana xaqi Ilaahay ma dhihin, taasna kama raalli ah. Dad islaam ahna maalin dhow news baan dhegeysanay, nin Soomaaliya cajiib baa laga wareysanayay. Wuxuu yidhi "Annaga haddaan Soomaali nahay laba diinood baan leenahay." Waan yaaba markii horeeto. Wuxuu yidhi "Diinteeda koowaad waa qabiilku," yidhi, "midda labaadna waa islaamka." Waa u qiray, haa, waa u qiray sida Soomaalida macnihii. War Ilaahay aan ka boqno walaalayaalo, dulliga aan ka kacno. Waxaan sharaf ku leenahay dalkeenna inaan dhisanno, dalkeenna nabadda inaan ka talinno, dalkeenna isjacaylka inaan ka talinno, dalkeenna inaan annaguna isku dheganaano. Ummadaha kale oo noo imaanaya, ama ganacsi noogu imaanaya, ama dhakhtar noogu imaanaya, ama waxbarasho noogu imaanaya, ilaan adduun baan haysanaaye, si un baa noola kugu imaan kara, ama diblomaasi noogu imaanayana aan ixtiraamno.
Oo aan soo dhaweysano.
Kii nagu xadgudbaayo oo annaga macnihii positionkayga xadgudub ku samaynayna aan iska qabanno, kii kaleetana aan ixtiraamno. Soomaaliyey, khiyaali life baa ku nooshiin, wallaahi khiyaali life baa ku noolnahay. Khiyaali lifeka aan ka baxan, furnijeeradan iyo guryahan cadcad iyo waxaan iyo haweenyadan aan ku raaxaysanayn iyo waxaan aan ku enjoy dad ayaa samaystay.
Rag baa dhistay. Dad baa samaystay.
Ani maalin dhaweed wixii iigu darnaa waxay ahayd anoo raadinaya dhowr bilood ka hor, anoo raadinaya ciidanka militariga Soomaaliyeed meel laga caawiyo, ayaan wiilal Soomaaliyeed baa meel iskaga soo horbaxanay. Idaacadda Manasooro baa waxaan ka dhageystay macnihii meel ay macnihii inay yaqaanaan guddiga ciidanka taakulaynta. Bas wiilasha waxaan ku walaalayaal idaacadda fi bahalka Manasoona raadinayay, laakiinse amaaba waxaan raadinayay idinka taqaantiisa. Maxaa raadinaysaa ku dhahay? Waxaan raadinayay ciidanka qaranka Soomaaliyeed meel laga taakulay guddigooda dad ah meel aan kala xiriiro. Annaga siyaasiyiin ma nihin bay dheheen. Wadda heelaan ku dhaha, siyaasad iyo ciidanka qaran maxaa iska quseeya in la taakuleeyo wixii haddaan dowladda haddaan ka hadalna maahan inaan siyaasiyiin nahay.
Maxaa iska galay?
Dowladda mansarkii ummadda Soomaaliyeed bay sidaa. Waxay ku qaldan tahay waa sheegaynaa, laakiin waxay ku saxan tahayna waa ku raacaynaa. Waxay ku qaldan tahayna annagoon burburina iyo mucaarad waa saxaynaa.
Marka walaalayaalow, marka koowaad Ilaahay aan ka cabsano. Waxa walba waxaa lagu gaaraa cabsida Ilaahay waayo. Markaad Ilaahay ka cabsanaatid ayaa toosnaanaysaa. Markaad toosnaatid adigu baa wax toosin ka dhaa. Marka walaalayaalow, Ilaahay aan ka cabsano. Soomaaliya dalka ha loo kaco, oo diinta ha loo kaco, oo islaamnimada ha loo kaco, oo xumaanta dadka Soomaaliyeed 95% dad fiican waayo, laakiin shanta xun baa leadership noo ah. Qabiil walba ninka xun ayay horgeysanayaan. War qabiilka xun hays, ninka xun ha is horkeenine, ninka fiican is horkeen. Kan kaasaa adduunkana sameecad ku gaarsiin kara iyo sharaf iyo karaamo. Sharaftaadi iyo karaamadaadin aad kusii dhex noolaan kartaa. Tuug qaa'inahoo dilaa ahoo wax soo dhaco, wax dilo, wax siri kara waxba kuma taraayo. Sameecadaadii iyo sharaftaadii dib u celinayaa. Marka walaalayaalow, Ilaahay aan ka cabsano. Annaga dhan isku qabiil baana. Anigu meelo badan baan ka sheegaa, waxaan dhahaa aniga hal reer ayaa iska kay dhal, haddana Soomaali oo dhan waa faamilkayga, waa jecla. Haddii lacan ani markaan dhahay hal reeraa iska kay dhalay, waxaan ka wadaa ina abti, ina adeer, ina eed, wixii dhan waa isku meel. Haddana asloon aniga I believe, wallahi Ilaahay baa iga hadlinaya, qof kasta oo Soomaaliya oo meel jooga walaalkay inuu yahay, waa walaalkay, waa faamilkayga inuu yahay. Hadduu Hargeysa jooga, hadduu Boorama joogo, hadduu Burco joogo, hadduu Boosaaso joogo, meeshuu joogaba aniga faamilkayga baan ku dhex jiraa, qalama dareemayo. Marka walaalayaalo, aniga dad iga cilmiya caqli badan baa joogta, laakiin xanuunka dalka ayaa idaqinaya iyo dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed. Aan toosno, ciidankeena qaranka aan taageerno, dowladeenna aan taageerno, aan gacmaha isqabsano, dulanka aan dalkeena aan dalkeena maal gashano, dalkeena aan maal gashano.
dalkeena hagaajisano, dowladdan waxay bilow
Maalalka la gelinayo wadamada qurbaha iyo ajnabiga ah, dalkiibaa u baahan oo shaqaa laga helayaa, dhaqaalaa laga helaya, investment baa laga helayaa. Walaalayaalo, aan kacno Soomaaliya, Ilaahay aan ka cabsano, dalkeena aan u kacno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Cabdiqani, hay laba kalmo, saddexdoo kalmo, ha, saddexdoo kalmo waa loo socdaa ninkaan ha saddexdoo. Cabdiqani, kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa salaamayaa. Maasha Allah, aad iyo sharaf bay ii tahay inaan la kulmo faamilkeyga Midnimo Qaran, dhammaan Midnimo Qaran. Waxaa kaloo sharaf ii ah inaan la kulmo for the first time my role model, a woman that I've always looked up to, Duuliye Sare Asli, maasha Allah. Marka dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta.
Midnimada maxaa ka leedahay, qabyaaladda?
Qabyaaladda maya dhaha, midnimada hal.
Good.
Qabiil qaran ma noqdo. Qaran baana deeqa.
Qaran baana deeqa.
Qabiil nama deeqo, qaran
Qabiil nama deeqo. Aad iyo aad. Ha. Asli iyo waxaa loo dhaweynaya isku aadiya. Haye, adna habar Asli hoosta garaadna sii.
Asalaamu calaykum. Anu maanta waxaan buufin karaa aan buufiye.
Aad baa idin salaamaya. Qoftaas waa Sahra Qaran waaye.
Nadiifo Qaran.
Nadiifo Qaran waaye, Nadiifo Qaran.
Aad baan idin salaamaya. Maanta waxaan sheegi karaa aan sheegay. Maanta farxadda iigu weyn iyo waxa aan meeshaan u imi iyo wallaahi lama soo koobi karo, lama qiyaasi karo waxa aan dareemayo iyo farxadda aan dareemayo. Wax badan aan ku riyoonayo, Ilaahay ka baryahay inaan la kulmo legendigayga iyo qofta aan ku faano iyo qaran guuraayo waaye. Waa qaranka aan raadinayo, waa kana iiga haray.
Haddaa Soomaaliya rabtid inaad aragtiin, waa tana.
Soomaaliya haddaa rabto waa tana.
Taariikhdii Soomaaliya hore maaha tan baaba iyo hooga.
Waa dadkii nasabka ahaa ee wadan wuxuu yahay yaqaanay waay. Intaasaa maanta aniga iiga muhiimsan wax kasta iyo wax kastoo aan soo sheegay iyo wax kastoo aan filayo. Maanta waxaan dareemaya inaan dawlad haysto, waxaan dareemayaa inaan qaran haysto. Marka waxaan u imi maanta waxa waaye waa aan feeling maanta layma qiyaasi karo. Marka aad baa inii salaamaya, aad baan u kacsanahay maanta farxadeeda.
Maasha Allah, kusoo dhawaada. Haddana waxa weeyaan Duuliyo Sare Asli Cabaade iyo Midnimo Qaran.
Maasha Allah.
Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato. Ha israacdo.
Soomaaliya ha israacdo.
Ha Ha midowdo.
Soomaaliya ha midowdo. Soomaaliya midnimadeeda Allah u adkeeyo.
Aamiin.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad iyo aad farxad aan la koobi karaynin ayaan caawa faraxsanahay, anigoo runtii aad u jeclaa Midnimo Qaran ee maantana maaragtay, maasha Allah, halkan caawa ku kulmeen xaflad sharaf leh, casho sharaf leh, maasha Allah. Midnimo Qaran yaa ee mar kastaba u taagan wadanka u taagan.
Oo yacni midnimada waddanka u taagan, Ilaahay khayr hadinka siiyo. Adduun iyo aakhir waad helaysaan biidn Illah, insha Allahu tacaala. Waayo dalkaaga haddaad wax xitaa aad maarata aad ugu hilin weyda, xitaa afka uga hili baa lagu leeyahay. Marka waxa weeye Ilaahay horta khayr Allah idinka siiyo. Marka waxa weeyaan haddana caawa waxaan meesha u fadhino waa midnimo.
Midnimo.
Midnimo weeyaan. Marka walaalayaalow Soomaaliyey, Soomaaliya, hadal waa laidin dhameeyey, hadal badan haan ma buuxsho. Waxaan idin leeyahay, Allihii idin abuurtay ka baqda waxaad samaysaan. War Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Soomaaliya lama bedeli karaayo. War cadow adduunkii oo dhan baa cadow nagu noqdo, saa noo diirad nagu hayo, na soo eegaya, wax kale nooma soo eegayaan. Waxa weeye sida gabadheenna ee hadda ay maaragtay noo sheegaysay, tiri xoolaha xoolaha ugu qaalisan, beeraha beeraha ugu wanaagsan, badeennii, kalluunkeennii, wax kale ma aha, waa khayraadka waddankeena ku jira ayaa loo soo dig ii dam leeyahay, wax kalena ma aha. Marka dadkan maryaha waaweyn leh, maryaha waaweyn leh, waar waxba idinma tarayaan, wallaahi inayna waxba idin taraynin. Yaa caqligaa shaqaynaya mooye, calool ma shaqayso. Caqliga ayaa shaqaynaya, laakiin wallaahi halkaa iyo caloosha inayna shaqaynaynin. Soomaaliyey, Lacag way dhammaataa, lacag lagu soo siiyey
Midnimana ma keeno.
Lacag aawo dalkeena.
Wallaahi way dhammaanaysaa, laakiin sharaftaada, dignitigiina ilaashada, walaalnimadiina, dadkiina iyo dowladdiina iyo diintiina iyo dalkiinaba waxaan xafida. Ilaahay baa idinku dhaariyay. Sababta waxa weeye Soomaaliya sidaanu ahaan jirnay, sharaftii aan lahayn, dowladnimadii aan lahayn iyo wanaaggii aan lahayn oo nalagu yaqiino kaga tilmaansanayn yacni qaaradaha qaaradda Africa, ya waxa weeye Soomaaliya waan soo ceshan karnaa. Intaa yar Soomaali waa dad wanaagsan, waa dad aad iyo aad iyo aad runtii isu jecel oo wanaagsan.
Way wanaagsan yihiin.
Waa dad
Qabyaalad, qabyaalad, cudur qabyaalad bay qabaan.
Qabyaalad maxay taraysaa? Subxaan Allah.
Xanuun bay qabaan aan ka baxayn.
Waxa weye Soomaaliya waa hal qoys, maxayba iskala bixbixisaaba? Waa hal qoys baan nahay, halkaa qoys baynu nahay. Ar hadda inteena hadda meesha aan fadhina haddaan iswaraysano waa isku soo wada dhacna, hal qoys ma wada noqonaynaa. Aniga hadda idinla hadlaayo meelaana ka soo jeedin malmaanaa iskala jarjara, waa dhibaato weeye. Marka waxa weeye hal qoys baan nahay, laakiin Soomaaliyey markaad iskala shaandhaysaan idinkana ma aha baroorta orgey ka weyn, baroorta orgeyga ka weyn. Waxa weeye waa laga dambeeya. Hadda ma la leeyahay Imaaraadka sidan oobaba ma la leeyahay? Waa laga dambeeyaa. Dowlado waaweyn baa gadaal ka riixaya oo isqarinaya oo isdadaya, ismaldahaya, ma gartay, oo hoosta ka riixo la yuusgaraynaya weeyaan. Ayagana waa waxaas oo muxuu dameer dhaan raacda, iska yaacayaan.
Iska yaacayaan.
Iyaga lacagay haystaan, lacagtun bay fangaraynayaan, soo maaha? Laakiin Soomaaliya, war wallaahi shilin laydin soo siiyey inayna waxba idin tarayn. Shilin wuu dhammaan, laakiin sharaf baana dhammaanaynin, Wadanimadii baana dhammaanaynin, dadkiinii iyo dalkiinii, dadkiinii oo maanta waad u jeedaan Soomaaliya.
Sharaf baan dhammaanaynin.
Soomaaliya say tahay, Ilaahay baa dowlad sharaf leh noo curiyey. Ilaahay dowladda intaasoo sannadood aan gacnaha kor u taagaynay iyo Ilaahay ducadii naga aqbalay.
Aamiin.
War dowladdiina adkaysta.
Aad iyo aad.
War garbaha ka istaaga.
Waxaan alla kala cararaysaan iska daaya.
War waxaan iska daaya Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaariya, waxaan iska daaya, wallahi inayna waxba idin taraynin.
Qabyaalad 30 sano maxay noo tartay?
Xaggey ka tartay?
Xaggeyna geysa dadkeena? Xaggey geysa?
Aaway dadkii?
Dalkii aawe?
Ummadii dal dhan baa gubtay oo baaba'ay.
Oo baaba'ay.
Soo maaha? Marka waxa weeya wixii hortar waa laga kaban karaa. Wixii dhacay waa dhaceen, qadar Alle ku dhaceen.
Aad iyo
Soo maaha? Laakiin maxay u dhaceen lama yidhahdee, maxaa xala, maxaan hadda isugu daba qabanaa oo aan samaynaa weeyaan. Marka hadda walaalayaal wax waan samayn karnaa Soomaaliyey, ya aan sida isu dhaanno, aan isku duubnaano, aan midnimada aan adkayno.
Xaggaana soo fadhiisatid.
Marka waxa weeyaan Waxa weeye ciidankana ani horta ciidan la'aan ma jirto.
Ciidankiyaa lagaa wareysanaya. Barnaamijka ciidanka. Barnaamijka ciidanka.
Ciidan la'aan ma jirto.
May halkan.
Guddoomiyaha joogo ciidanka ka hadlaya insha Allah, maadaama ciidanka aan ahay, walaalayaalo horta waad noo hadashaan, Ilaahay khayr ha idin siiyo, soo maaha? Taakuleenta ciidanka in lagu dadaalo, in ummaddii laga dhaadhacsiiyo, in ummaddii la wacyigeliyo.
Aad iyo aad. Waxaan wadnaba Soomaaliya
Waa waxa la wado weeyaan. Waayo ciidan hadduunan jirin, ciidan hadduunan jirin, wallahi nana qaranna ma jiro, dal ma jiro, waxba ma jiro.
Soonkii waa imaaday, ciidanka afurkoodii.
Maanta awoodda aan ku faani jirnay oo nalooga baqan jiray ciidanku ahaa.
Aad iyo aad.
Waayo kiisa soo waalaba haddaan maaragtay iska dharbaxno Ya dadkan meelahan hadda ordaya, wallahi waxaan xasuustaa marxuumkii naxariista jirna Allaha siiye, ya markii Soomaali Galbeed laga soo noqonayo yir laga soo noqdo la xoreeyo dhinacan kale NFD, wallaahi wuxuu dhihi jiray, ilaa kuu naxariiso, Nin Soomaali wallaanan qori u dhiibaynin oo NFD soo xoreynin, haweenkan ku filan, haweenkan hubaynaya, iyagaa soo xareynaya.
Back off, ha. Waxaan yacyaacayo.
Bal arag, bal arag.
Alla, dadkaasu maxay qiimo
Bal arag qiimaha aanu lahayn, ka waran sharafta aanu lahayn maantana.
Waad arta ragga iska yaacaya.
Waa la iska yaacyaacaya.
Atoorayaal.
Haddana waa la isasaxayaa.
Atoorayaal waxa oo jinidirsay ah.
Ha, waa la isasaxayaa, waxba ma ahan. Soomaali way soo noqon, ciidanku way soo noqonayaan, sharafteena way soo noqonaysaa. Maanta maxaa igu kalifay F-16 inaan ku duulo? War wallaahi diyaar baa car cadowow, cadowgeenow, haddaa rag tihiin Soomaali ku soo xadgudba, anigaa idinku filan, keligay baa idinku filan, wallaahi anaa idinku filan. Diyaar baan u ahay inaan waddankayga u dhinto, insha Allahu tacaala.
Diyaar baan ahay inaan usoo noqdo.
Diyaar baan ahay inaan usoo noqdo, waddankayga u dhinto, anaa diyaar u ah. Marka
Guul iyo gobonimo.
Guul iyo gobonimo, wallaahi diyaar anaa u ah. Marka waxa weeye Soomaaliya, walaalayaalo, hadalka aan idinkuma sii dheerayno, kolleyba waa sheergaraynayna insha Allah. Caawa Ciidankii afurka waana hadda ka horna waan ka hadlay.
Waa la badan yahay.
Afurka, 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 ciidanka waa in la afuriyaa, ciidanka waa in maaragtay la xasuustaa, ummaddeena waa in la xasuustaa, waayo waxay waaye soonka waad aragteen, qoys ahaan xitaa waxaad ugu talagelaysaa lacag extra ah, waayo soonka waxa waaye special wuxuu leeyahay extra money uu leeyahay. Marka inaan iyagana aan xusuusano waa arrin muhiim ah. Insha Allahu tacaala waan dadaalaynaa biidn Illah. Waxaan ku wareejinayaa gabadhayda qaaliga ah, Xaawo, insha Allah. Kusoo dhawo, Xaawo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaheedii waxeedii.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه السلام.
Xaawo wadani, Xaawo qaran.
Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali weyn meel ay joogtaba, dal iyo dibad, adduunka dacaladiisa meeshay ku nooshahayba. Maanta halkan waxaa farxad weyn noo ah inay nala joogto duuliyo sare Asli Cabaade. Maasha Allah, walaashay, waana ku dhaaratay inay waddanka u halgamayso insha Allah. Annagoo dhanna waa u halgamaynaa kulligayo. Marka maasha Allah, maasha Allah baan idin leenahay. Soomaaliyey, hal mid baan idinka digayaa, hal mid, hal mid baan Soomaaliya idinka digayaa: shilinka hoo, sharafta keen. Ha, taasaan idinka digayaa, taasaan idinka digayaa. Shilinka hoo, sharafta keen. Ha, taasaan idinka digayaa. Allahayow dhibaatada jirtiyo dhaxantaan weyno, Allahayow dhantalkiina helay dhinaciino dhaafo, hadhuurowda Soomaaliyo dhibica samayso, odhayahaygu ay fiirsadaan dhumucda Soomaali, iyadaan dhibaatana ka jirin dhinacna eed sheegan. Allahayow dhulkeennii ka dhali nabad ma dhafa.
Maasha Allah, takbiir, maasha Allah.
Allow Baahi nabad baan qabna, waana baarakownay, bilicdiisi soo celi, dhulkii waa kan baabaaye, bahdil baana gaaray, allow baqiga ilaali.
Aamiin.
Allahayow birays laga bixiyo beelada qiiqaysa, Allahayow basaas laga gudbiyo baaba'an dhacaya, Allahayow badweyn lagu dhaqo badan ku dawoobo, Allahayow badweyn lagu dhaqo badan ku dawoobo, oo Soomaaliya baaxad lihi nabad ku bashasho, oo buugaagta hadalkan ku qoray ducaduna bahdo waramiin inoo dhaha, Ilaah wuu aqbalaya.
Aamiin, aamiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Soomaaliya, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo baan idin leeyahay. Maasha Allah.
Qabyaaladda.
Haa, qabyaalada hala daayo. War qabyaalad waxba ma tarto, qaran baana deeqa, qabyaaladi nama deeqdo, qaran baana deeqa. Soomaaliyey, qarankeenna aan taageerno, dowladeenna aan taageerno, ciidankeenna aan taageerno, dalkeenna aan taageerno, diinteenna aan taageerno. War furfur waxba lagu waa. Soomaali inay furfurantoo kala tagto waxba lagu waa. Midnimo ayaa wax lagu helaa, midnimo. Soomaaliyey, aynu ku dadaalno saynu mid u noqon lahayn oo waddankeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna u ilaashan lahayn.
Insha Allah.
Maasha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay, Xaawo, aad.
Maasha Allah. In yaroo buraan buraan ku daraya isagu. Maasha Allah.
Toosi.
Maasha Allah. Anigu garan waayay Soomaali gebi ahaan, anigu garan waayay Soomaali gebi ahaan, gurub guruba batiyo gogoy dalkeen.
Haddaan la iska rabsanoho laysku dhegin gacmaha, anigu gacalkaygiyaho waan go'doomayaa. Ee Allaha barakeeyo Soomaali gebi ahaan. Ee Allaha barakeeyo Soomaali gebi ahaan, oo Allaha garansiiyo gayigooda inay dhistaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah.
Low, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, caawa waxbaa ka dhacay, waxaa dhacay waad ujeedaan, waxaa socda waa ujeedaan. Reer Midnimo Qaran caawa waxa weeyaan waxay ku dagaalamayaan cidiyaha. Waa isku nimid halkaan, alxamdulilah. Waxaa naga maqan walaalo badan oo Midnimo Qaran ah oo shaqooyin darteed iyo arrimo dan darteed nooga maqan. Ayagana waxaan leenahay booskiina waa naga maqan yahay, laakiin garabkeeniyow mar kastaba waan ognahay inaad hawl darteed nooga maqnaateen. Waxaan ku faraxsanahay maanta dhammaanteen inaan maanta ay nala joogto duuliya sare. Duuliya sare, anigu waxaan diyaaradaha waa ka baqaa, laakiin waxaan idhi diyaaradda adna kici, adna buntaqale tuura. Laakiin diyaaradda haddii la saaro waa suuxaaya, dhibaatada waa taa. Kaniinka haddaan laqayaa ku tuura, wallaahi bilaahi dhib baa isku haystaa. Anu may dhulka qolada dhulka xabadaha qaadanayso. Walaalayaal, haddana waxaan idinku soo dhaweynayaa, waad garanaysaa ninkan waa Cabdullaahi Joore, waa maamulaha, waa madaxa, waa guddoomiyaha inoo qaabilsan. Asagoo Midnimo Qaran ah ayuu haddana wuxuu inoo qaabilsan yahay dhinaca caawi ciidankaaga dalka Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u hadlaynaa mar walba dalkeennii dhinac kastaba, laakiin number one waxa weeyaan, waa idin dhahaa mar walba, number one waxaan weeyaan ciidankeenii. Maantay atoorayaasha iska lugeynaya iyo kuwa sii gurguuranaya iyo kuwa maxay ta shisheeyaha igu soo hogaaminaya, waxay iigu soo hogaamiyeen waa ciidan la-aan Soomaaliyeed. Waxay iigu soo hogaamiyeen waxaanan haysanin baawarkii ciidannimo. Waxaan rabnaa inaan garab istaagno dowladeenna, waxaan rabnaa inaan garab istaagno oo aan basiga kasoo bilowno oo aan dhammaan wax walba horay usoo dhisno, ciidankeenuna number one inuu ka noqdo. Walaalkay Cabdullaahi wuxuu more asagu experience ku yahay oo wax badan ka og yahay arrintan ah caawi ciidanka iyo barnaamijka ciidanka. Marka ciidanka ayuu maxay tahay aan kusoo dhaweynaa inuu xoogaa bal nagala hadlo oo uu inoo soo faahfaahiyo weyga aad u caawinayso ciidanka, taakulee ciidankaaga, taakule ciidankaaga. Cabdullaahi, aad baan kuusoo dhaweynayaa, soo dhawaabo. Muna Gaale Eri, walaasheen weriye sare, aad baan kuu salaamaynaa. Waa ka xunnahay caawa inaan haynin.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya kulli dadka sharafta leh halkaas u imaaday, especially Marwa Duuliye Sare Asli Cabaade, oo runtii aan macnaha qof aan ku dayda ah, role model bay noo wada tahay. Runtii Soomaalida waxay horta caan ku tahay waxyaaba aan dad kala gaarin. Maalin hore waxaan arkaya wiil 27 sano jiro oo PhD qaatay oo qofka ugu horeeya adduunka.
Maasha Maasha Allah.
Marka Africa iyo Carab iyo wax lasoo qaadaba, macnaha maamadii aan macnaha macnaha uga caansaneyd xagga diyaarada duulinta. Waxaa la yidhi Etoobiya oo intaasoo sano boqortooyo lahayd oon weligeed la gumaysan, 2016-kii bay macnaha ay bay gabar ten mi ahaa 2000, waa sii fogeynayna anaga.
ay annagaa ka horreynay.
Ilaa iyaga 6, ilaa iyaga 7 sano ka jiray kalendarkooda.
Ah, ilaa iyaga ka jiray.
Anaga ugu daraynaa.
Marka waxa waa sii fogeen. Marka aad aad baan ugu faraxsanahay maanta halkaan aan isku imaanay, waa cashaynay, kadibna barnaamijkaan aan diyaarinay. Anigu marka si gooni ah waxaa aad maaragtay aan uga hadlaa taakuleynta ciidanka oo dad badan su-aal ka qabaan. Sidee ciidanka taakule ciidanka micnaheeda waxay tahay dee ciidamada mushaarkooda iyo noloshooda bixi waaye. Dowladda Soomaaliya waxa waaye budgetka soo gala federal haddii la yidhahdo Muqdisho bas un bay waxay ka qaadataa wax inshuur la yidhahdo kasoo gada dekada iyo airport. Lacagtaas budgetka waxay ku xisaabiyeen maalin daweed, waa maqlayseen BBC da, aad baan u dhegaysanaa, 270 milyan bay noqotay. So 270 milyan ma biilash dadkii shaqaalaha baa la siiyaa mase ciidan baa la sameeyaa? Marka baahi ka naga bi'in mayso haddii ciidan nala macnaha dad kale noo taakuleeyaan. Baahida ay leedahay waan aragnay. Dubay baa waxay tababaraysay oo u xaraysnaayeen ciidan ilaa 1200 oo dhan. Markii dantii ay lahaayeen lagu fahmay oo la iska ceeriyey, xataa isbitaalkii way fuqsadeen, isbitaalka albaabka xireen, waa xireen, wax kasta waa fuqsadeen, konteynaradii hubka ku jireen albaabada u fureen. Macnaha qof markaa isku halaysid oo aad macnaha baahidaada tustid waa national security issue waay. Cuntadii annaga iyaga ka keensanaa oo dekadooda inagu soo degtaa, ciidamadii way noo tababarayaan.
Marka waxay gaartay heer in la yidhaahdo, maaragtay, Soomaaliya maba noolaan karto haddii Abu Dhabi ama Imaarad aan saaxiib lahayn bay hadda maraysaa. Maxaa keenaya? Waxa waaye dadka Soomaaliyeed ma rabaan inay canshuurta iyo nolosha iyo tax bixiyaan. Waddankan jidadkaa lagu xaaqaa lacagta aad bixisid, qashinkaa lagu qaadaa, waxaa lagu dhisaa laamiyada, lagu dhisaa, barafkaa lagu xaaqaa. Minnesota deganaa waa canshuur bixiyaasha dadka deegaanka waaya. Marka waxaan rabnaa hadda canshuurtii annagoo halkaan joognaa baan waxaan rabnaa inaan ciidankii biilkoodii bixinno. Waxaan rabnaa inaan dowladda taageerada dowladda aan samaynayno maaha inaan Facebooka ka taageerno, gacanteena iyo jeebkeena iyo xooggeena inaan ku taageerno wey. Runta haddii laisku sheegayo, waan ku filannahay ciidanka la rabo inay waddankeena xoreeyaan. Mataqaana intay yihiin? 30,000 waa ka yaryihiin hadda baahida 30,000 waa ka yaryihiin inta u baahannahay. Waxa lala dagaalayo waa niman la yidhaahda waa 6,000 waaye oo xataa deegaan lahayn, deegaan meel ay degan xore ku xariisin mala, waa niman garab rarata, ma fahanta? Nimanka nala joogana 28,000 oo ciidan ajnabi baa nala jooga. Waxaa ku baxda 900 oo milyan baa ku baxda. Waa 1 billion waxaa ka dhiman 100,000 baa ka dhiman, 100 milyan baa ka dhiman. Marka waxaa la rabaa qof baa wax soo qoraya. Marka macnaha maya caytan maaha, wax run uu sheegaya. Eritrea wuxuu leeyahay waxay bixisaa Eritrea bay ciidamadooda
Runtiisa.
iyagaa biila waa.
Marka waxaan ka wadaa nimankan 28,000 oo nala jooga laami bay saaran yihiin. Qof laami saaran, qof duur ku jira muraasana. Askariga na joogta lacagta budget maalin kasta waxaa la yidhahdaa. Hadda shirka ugu dambeysa prime minister tagayay aan meesha la yidhaahdo Belgium, waxaa warkay kusoo qoreen waxay dhahay ciidankiina tabarta daran horta hagaajiya bay soo qoreen. Waxaa laga wadaa waxba ma ahdin, weli waxba idin dhiban oo qoladina loo soo diray 11 sano ka hor oo la yidhi tababara, maxay noo qabteen? Maxay noo qabteen?
Soomaaliyaanan aqoon.
Dee waxa uma noo qaban. Soomaalidana waxa waaye annaga waan ku filannahay nimankan.
Alxamdulilah.
Marka laba step dowladda processka way wadaa ee nimankan oo nimankan sheegay oo lacagta badan ku baxda noogu bixi lahaayeen. Annaga marka vacuumka inaan buuxinaa la rabaa oo askariga mushaarkiisa iyo deegaankiisa iyo caruurtiisa iyo waxbarashadooda iyo dhaawaciisa iyo inaan macnaha aan ka warqabnaan rabnaa. Sidaa ku bixi laheedeenna astaamo lagu bixiyaa jira. Macnaha guddiga taakuleynta North America xaggeeda haddaan joogno horta waa wareegnaa. Dadkeena dhan ba hadda taakuleynta waan ka shaqeynaa, aad baan uga hadalnaa Midnimo Qaran oo kale.
Midnimo Qaran oo 24-ka saac baan taagan. Maasha Allah, abaayo seeta haye, wax yar hadalaa noo socdo, soo dhawow abaayo. Ha haye. Haye.
Caadi waa ka shaqaysan, waxa ma dhibaysa anaga la
Haye.
Marka waxa weeye, marka sidaa ku taakuleyn laheedeen guddi taakuleyn baa jira. Hadda macnaha guddi hadda dadka la baraya maaha, waa macnaha guddi jira waaye. Akoonuu leeyahay, akoonadiisa macnaha Midnimo Qaran waa ka heli kartaan, website-yada ka heli kartaan, taakulo ciidan.org website-kaasi ku jirtaa. Waxaa ka heleysaan sidoo kale taakuleyn, guddiga taakuleynta web Facebook page bay leeyihiin. Qorshaha aan wadno waxay tahay wacyigelin. Maalin dhaweyd Ohayaan tagnay, Ramadaanka kadibna meelo
Abaayo, okay. Ugu dhaa.
Marka maasha Allah waa in salaaminaa, waa mahadsantihiin intii ha macnaha mid kale oo Marwa Aslim maalintu Ohio joognayna way ka dhawaajisay, soon baa soo socda.
Ramadaanka.
Ramadaan.
Afur.
Marka waxaa la rabaa Afur ciidankaaga program aan rabnaa inaan bilowno.
Ciidankaaga.
Haddaad meel kasta oo aad joogtid, magaalo kasta aad joogtid, Soomaaliya hadday tahay, nala soo xiriir. Sidaa wax samayn lahayd iyo meeshaa wax geyn lahayd iyo sidaa u qaban lahayd waan kula talinaynaa, waa macnaha waan kuu soo sheegaynaa, ma garateen?
Dahabshiilna iska ilaali.
Ya Dahabshiil baa shado ka taagan tahay. Anugu hadda waxba wax toosana ma sheegayno oo hadda wax direct leh oo Dahabshiil ay maamulkooda intay soo baxeen ay dhaheen lacag ma laga diri karo maanaan arkin, laakiin waxaan aragnay agensiye qaarkood Dahabshiil inay diideen lacagta ciidanka inay qabtaan. Taasaa jirta. Ha aadinaba. Marka Amal iyo Taaj Ya iyo macnaha may Tawakal ma jirin, waa Amal iyo Taaj.
iyo Taaj ha.
Macnaha telefoonna waxa ku xawaalid kasta horta telefoona waxa uga shubi kartaan, xawaalid kasta haddaad kartaan telefoona ku diri kartaan. Marka waa idin salaamaya kulligiin, nabad iyo nolol iyo mataqaanaa inaan macnaha gob noqono oon aan gudnimada ka baxno.
Gudnimada qabyaaladda.
Ha, inaan ka baxno oo gob noqono.
U caddeeyo, ku qarxi.
Ku qarxiyaa Cabdullaahi, abagan ku qarxiya buu qabyaalada ka baxa.
Waxa nala haray waa qabyaalad.
Waxa nala haray waa qabyaalad. Waxa walaalaheen la haray waa qabyaalad. Waxa dadkeeni laayay waa qabyaalad. Waxana godka dheer nagu riday waa qabyaalad. Ka baxa qabyaalada, Soomaaliyeed, oo qarannimo u istaaga, oo dalkiina badbaadiya, oo diidnay dhaha qabyaalada, diidnay dhaha qabyaalada. Horey buu u yidhi walaalkeen Shimbiralays oo Midnimo Qaran teamna ka mid ah, guddoomiyaha Ohio. Heestuu qaaday waa munadeeni, heestuu qaaday ayay ahayd "Diidnay dhaha qabyaalada". Ha, Muna Gaaleer waay.
Ha, ilaa laba magac.
Ha. Marka walaalayaal, insha Allah waxaan idin leenahay ummadda Soomaaliyeed ay qabyaalada ka tanasula oo qarannimo u tanasula oo caawiya dalkiini, oo aan dhisana dalkeeni, oo aan ka baxno baahida noo haysa, ciilka nahaya oo ah maxay dadkeeni kala daasan. Baahida noo haysa dal waa inaan ka baxnaa, waa inaan movementi adag samaysmaa, waa inaan movementi wanaaga ka taliyo oo wanaaga promote gareeyo oo wanaaga sheega oo wanaaga wax ka wada waa inaan helnaa. Waa inaynan mar walbaba inagu aanan noqonin kii walaalkood qaldan daba taagan oo maalin walba god ku ridaya dalkoodii. Waa inaan noqonaa kan walaalkeenna qaldan qabta. Waa inaan noqonaa kuwa dalkoodii niyadda gashta inay dadkoodii iyo dalkoodiiba soo hagaajiyaan. Waa inaan ka joognaa, walaalayaal, waxbaa waxyaabaha xun oo maanta miidiyaha ka socda oo hadda kow number one la dhahayo kaca, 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 kaca. Xaggee u kacnaa? Dhimanaya, dhammaanaya. Xaggee u soconaa? Intaan ka badan meel aan aadi karna maba garanayno. We are stuck. Meel waxaan joognaa oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo ready godka kii meesha ugu sarreysa hooseysaan joognaa. Markaa qabyaalada ka baxa oo qarannimo u istaaga oo dalkeenna aan badbaadino oo dadkeenna aan badbaadino oo ummadda Soomaaliyeeday abayo, okay, oo ummadda Soomaaliyeeday ku talagala. Qoomiyadna Ilaahay ma halaago ayadoo ayna is halaagin, shaydaan baa wax halaaga. Annaga waxaana halaagay waxa weeyaan qabyaalad. Welina way socotaa maanta, ayadoo waxay maanta ma aragta iyadoo kaara camal Facebook dareereysa.
Dadka qurbaha jooga, qurbaha jooga.
Ayadoo lugeynaysa maanta ma aragteen oo xataa laba lugood dad ku socon jireen, 10 10 lug ku socotaa maanta ma aragteen? Ha, labadan beri waxaa socoto dhaqdhaqaaq adag oo hadda kow dhashay oo cusub oo maxay tahay kacakac oo shadaadiin. Bishii Rabadaan baa soo socota, waxaan ku jirnaa Shacbaan. War Allihii ida abuurtay ka baqa, Soomaaliyeed. War ittaqullah, Soomaaliyeed. War Ilaahay ida abuurtay ka baqa. War gadaal u noqda. War sida aad ku soconno waxaan noqonaynaa qoomiyad adduunka laga waayey oo taariikhda laga waayey oo habeena oo mugdi ah. Horeyba waxaa naloo yaqaana inaan nahay mugdi, soo mogtaa? Mugdi, ha, mugdi aa naloo yaqaana weligeedba. Waxaan dhahaa Soomaalidu waa mugdi, waa dad habeena. Waxaa naloo malaya cawaanta qaqaawan oo
Maya, qaxa kadib baa naloo yaqaana.
Dee ha, waxaan ka hadlooyaa haddaan ka hadlo kama hadlaya.
Marka hore cabtida ahayd.
Taasaa orba kama bahayne, saan bacaad ugu ciyaarayna le bug iyo bug iyo bac naloo ka soo
Sax wallahi, arag taas waa kasoo daahanay waa.
Bacdaad ku dhex dhalateen.
Wallahi bacdi kumaana dhalan le, anigu kumaan dhalan, dadkaan malaha waa ku dhashayna, laakiin at the same time
Maya, ama kuma dhalin, laakiin waa kusoo dhex orday.
Laakiin orodkaan ka soo qaaday ano waxaan teenagernimadeeda Maraykan aan ku so
Teenager bay noo diideen inaan ku raaxaysano.
Marka
Maya, waxa weeye
Shaneemooyinka iyo tiyaatarada iyo
wacdi naguma yara. Waxaa aad rabaa inaan u mahad celiyo Marwo Aslina, waa ila joogta hadda, masaajidka Ibnu Taymiya. Soomaan? Ibnu Taymiya oo Ohio. Runtii Imaam Aadan.
Aha, Aadan.
Ha, Imaam Aadan iyo Axmed Yamani.
Axmed Yamani, yes.
Ha, labadaas imaam iyo maamulka masaajidkaas oo dhan.
Ha, inta culamaa udiinka sharafta leh ee masaajidka iyo maamulahooda oo idin soo dhaweeyay aad baan ugu mahad celinaa.
Runtii aad aad bay, aad bay noo soo dhaweeyeen.
Laakiin inta kale waa u xanaaqsannahay. Sarreeya.
Denverna waa usoo soconaa soonka Denver waa usoo soconaa diyaariya.
Waxaa idin timid gabadhii Soomaali ugu qaalisanayd iyo wiilkii waday dhaqdhaqaaqii dhammaa oo maxay tahay iyo ninkii weliba Xasan Jaamici looyarkii dhammaa Soomaaliya.
Sidaan rabnayna umaynaan soo Saan rabnayna umaanan soo
Markaasaa la rabay kaarbad inaad casa googoshaan bay ahayd, maxay tahay, ilaa iyo aylaboorka. Siday wax u dhaceen maana ka helin. Marka insha Allah mar labaad ku celiya.
Waa dadaaleen intaas. Waxa waaye Waana soo dhaweeyeen, waa mahadsantihiin.
Mar labaad ku celiya.
Mar mar kale ku laabanayna.
Ma
Reer waxaa ka badan laga sugaya.
Maasha Allah, way aad ba aad aad iyo aad waana soo dhaweeyeen. Maxaa la dhahaa, Ambassador Cabdikariin.
Reer Denver noogu xiga marka hadda soonka laga baxo.
Wada jooga dad tayalaha jooga, in yaroo tayalaha jooga.
Iyo xaaskiisa, maasha Allah.
Ilaa Kanada waa idin soo soconnaa taakule ciidanka.
Denver hataa waa diyaar.
Imaamku waxay sameeyeen, waxay la hadleen Seattle Washington, culummada Seattle Washington isku ay xireen. Anu waxaa idhi Minnesota dhaameen waay, taas baa Minnesota waxa waaye wadaadadii Sheekh Xasan Jaamici baan ka xirnay, aad u dadaalay, maasha Allah.
Aad.
Xasan Jaamici aad buu u dadaalayaa, maasha Allah.
Dadaalaya, maasha Allah.
Laakiin waa inaan kulligeen u istaagnaa taakule ciidankaaga, waa inaan dalkeena dhisanaa, waa waa inaan daysanaa Labada nin ee Madaale iyo Mideeye iyo Madaale, Mideeye iyo Madaale waa inaan daysanaa, waa inaan walaalayaal aan ka ilaalinaa bukaan socodka iyo gadaalu socodka iyo madhergaha.
Gobol kasta waa soo maraynaa soonka marka laga baxo, ogaada.
Intaa waa inaan ka ilaalinaa, waa inaan u taaganaa dalkeena in aan hagaajino, insha Allah, insha Allah. Walaalayaal, baxda. Marka ninkii ahaa Cabdullaahi wuxuu yidhi halkaasaan ciidankii arrintiisa ha lagu dadaalo. Waxaan ku celinayaa haddii Ilaah yidhaaho Asli Cabaade, duuliyo sare, insha Allah.
Waxa weeyaan waa waqtigii baa iska soo gabagaba ah. Insha Allahu tacaala waxaan yeelaynaa mid baan idin leeyahay: hangaraarac lug uma dhutiye horaa loo soconayaa. Hangaraarac lug uma dhutiye horaa loo soconayaa. Taa ogaada, taa ogaada. Horaan u soconaynaa, horaan u soconaynaa Soomaaliya, horaan u soconaynaa yaa horaan u socon. Mideeye iyo Madaale, madaxweynaha iyaga sharafta leh, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo prime ministerka yaga ee sharafta leh, Master Xasan Cali Khayre, iyo the new and the speaker of the parliament,
Parliament.
Maxamed Mursal.
Maxamed Mursal, Maxamed Mursal, maasha Allah, waa
Wasiirka
iyo wasiirka maaliyadda aan ku haystaa, wasiirka maaliyadda aan ku haystaa. Wasiirka maaliyadda waa team.
Waa team cajiiba. Ilaahay Waxaan idinkaga rajaynaynaa midnimadiina aad wadataan inuu Ilaahay idin adkeeyo.
Super team.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenkana
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo maalin fatahay aaday, kulli kulli kulli, maasha Allah, inta dee wadaninimada jecela sharafta leh ee Dowladana hogaaminaysa, waxaan idin leenahay waa idinka dambaynaa, waan idin wada jecelnaa.
Ee dowladda noo hogaaminaysa. Aad baan idin
Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum Waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Garab taaganahay. Maasha Allah, Maxamed iyo
Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa sharaf iyo karaamo iyo cizad noo ah in aa Soomaaliya dhan oo socoto sharafteedii iyo taariikhdeedii iyo karaamadeedii iyo cizadeedii wadato inaan maanta la kulanno oo la fadhiisanno oo la sheekaysanno oo neego sheekayso ayaamu almajd, ayaamu alciza, ayaamu alkaraama ee waqtiyada ay ku jireen Soomaaliya inaan maanta wax ka aragnay. Wallaahi bilaahi, nicmad bay noo tahay. Waxaa jeclaan lahay weliba inaan arrinkan sii weynayno oo dadka duuliyo sare Asli Cadabaade camal la eh inaan isku keenno oo dhallinyarada annaga camal ee ka faa'iidaysanno oo wax ka baranno oo taariikh ka qorno oo waraysanno. Maxaa jira qofkii Afrika dhan ugu horreysay, Carab dhan ugu horreysay, Islaam dhan ugu horreysay oo diyaarad duulisa, oo weliba diyaarad ciidan, diyaarad dagaal kicisa, ilaa haddana kicinaysa. Hadda waxay noogu sheekaynaysay diyaarad baa saa intaa u gadiyey, saa usii gadiyey, annaga gaarigii baa xataa saa u leexi la dhahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanoo barakeeyo aad iyo aad. Walaalayaal, walaalaheen dhan waa kubaanaa meesha joogaan Xaawadani. Waa idin insha Allah.
Maasha Allah, waa idin salaaminaa dhammaantiin.
Insha Allah.
Waa idin
Bye bye duuliyo sare.
Salaama.
Asalaama iyo jamaacatu alkhayr kulluhum waa kuwaasa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa kaloo ku mahad celinaynaa dadka oo sharafta badan oo maqaayadda iska le maanta gruupka meesha America, maqaayadda Sanaag la yidhaahdo, Cedar iyo Lake Street, cunto fiican, meel fiican iyo customer service fiican. Xataa liima ma haynin, liimada waynoo dooneen, waynoo soo miireen. Dad waxaa waaye, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maya, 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 wax ma ahan wax aan lagu talagelin. Haddii aad ka dalbatid oo extra lagugu raadiyo, waa customer service aad ah waaye. Ma haynaan ku filneed, laakiin may waa diideen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kheer baa Ilaahay ugu rajaynaa walaalayaasheen, in sha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Midnimo Qaran waa kasii baxnay. Walaalayaashan, sii share gareeya programka, gaarsiiya walaalaheena dhan, inta wadani, inta xaqa jecel ha gaarto waddanka, insha Allah. Taakuleeya ciidankana. Aniga waxaa ka diraa Alamal 1531157, akoonka waa kaasaa, Alamal 153, maya, 15 1157117, 1157117, akoonka Amal. Aniga waa ku kalsoonahay, meelaha kale ma aqaani. Marka ka dir, insha Allah. Ha ama ha iska ilaaliya text message kusoo dhacaayo. Shilinka keen, sharafta hoo, iska ilaaliyaa la yidhi. Shilinka keen, sharafta hoo, hala iska ilaaliyo.
Walaalkeen sareeyagaas Booska Axmed Boos.
Congratulations. Qof kasta oo Soomaalinimada Soomaaliya u dirira.
Luma unajiya. Horaa loo soconayaa, la soconayaa, horaa loo soconayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa sii baxna walaalayaal, maalin dambe noo tahay. Marka waa iska seexanaynaa, danaheena kala aadaynaa. Wadannimada ha noolaato. Horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasa, maasha Allah, sida aa xaflad nooga qayb qaadateen maanta waa ku mahadsantihiin walaalayaasheen meel kasta joogaan. Waa idin macsalaamaynaynaa. Waa kana walaalkeena Cabdiqani Cabdi oo Yuusuf, maasha Allah.
Dhammaan walaalahay waa salaamantihiin.
Maasha Allah.
Soomaaliya ha midoodo. We are one family, remember that.
Maasha Allah, tabaaraka. Calanka, calanka waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Telefonka.